Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idihaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu ku sugannahay telefishinka caalamiga ee Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii wiiglaha ee aad nooga barateen, barnaamijkan oo aanu ku eegno hadba ciyaaryahanka u qalmaya wiiga. Barnaamijka sidaa wada arkaysaan waxaa igu martiya Cabdiraxmaan oo ah ciyaaryahan ka ciyaara caasimadda, u ciyaara xulka gobolka Hawd, una ciyaara sidoo kale kooxda Goodir ama loo yaqaano Booliska, labadaba uu ka yahay kabtan ama qaa'id. Waxaanu jecelnahay caawa su-aalo doora oo fara badan halkan iyadoo lagu hayo, su-aalahaas aanu ku qiyaasnay 121 su-aalood, wixii aanu ka xusi karno ee su-aalo xasaasiya inaanu soo qaadno. Daawadayaasha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sida ay ugu xidhan yihiin taxanaha barnaamijkeena Raaligeli Taageerayaashaada. Waxaan aad iyo aad u xusayaa shakhsiyaad ku qaaliya barnaamijka oo ugu horeeyo Guuleed Fernando. Sidoo kale waxaan xusayaa Muscab oo ah editinka ama inanka idin soo gaadhsiiya muuqaaladan quruxda badan leh, iyo sidoo kale Kamaal oo idiin soo gudbiya muuqaalada oo soo duuba kamaramaanka. Waxaan jecelahay inaan ku xuso mar labaad Guuleed fikradda uu la garab taagaya dhalinyarada, annaguna aanu jecelahay inaanu ka qayb qaadano ka dhalinyaro ahaan wixii aan u gudbin karayna dhalinyarta iyo dalkaba faa'iida u ah. Aan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqda Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiya, halkanna su-aalo fara badan loogu hayo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Raaligeli Taageerayaashaada oo wiigan aad marti noogu ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dhowey saaxiib Sakariye, adig iyo bahda Ariel TV ba aad iyo aad baan u dhowey. Sida qiimaha la aad ii soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Waan dhowey saaxiib.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa taageerayaasha ku xidhan barnaamijka ee sida joogtada ah su-aalahooda halkan ugu soo weydiiya ciyaaryahanada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Annagoo iska intaanaan su-aalaha gudagelin, Cabdiraxmaan, warbixin yar naga sii adiga iyo kooxdaadu halkaad isla maraysaan FA Cupkii Hargeysa ka socday stadium, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad waan dhowey Sakariye. Haddaan warbixin yar idiga siiyo xaaladda koobka ama xaaladda tiimkayga ku sugan yahay, xaaladda koobka waxay mareysaa sideed dhamaadkii haddii aa la idhaahdo. Beritol waxaan u balansanay ciyaar aan la ciyaarayno kooxda dowladda hoose, oo aan haddaanu ciyaartaa ku guuleysano oo insha Allah bidnillahi kariim guul baanu rajeynayna ayaanu guuleysano, aan u gudbi doono ciyaarta semifinalka ama loo yaqaano afar dhamaadka.
Haddii Ilahay ka dhigo. Su-aalaheena inagoo halkan kusii soconaynaa, intaynaan u gelin, ma jeclaan lahayd inaad fikrad kusoo kordhiso sidaa maanta Guuleedba uu soo kordhiyey, fikrad lamida sportiska, maadaamaad shaksi ku qaaliya tahay sportiska, dalkeenuna halka uu marayo aad og tahay?
Wallaahi horta Guuleed waan salaamayaa, saaxiibkii aad baan u salaamayaa. Fikraddiisa qiimaha badanana qofka in waxa wanaagsan in lagu qiimeeyo oo lagu sharfo oo lagu karaameeyo u baahan yahay. Guuleed, barnaamijkan ma garanaysaa qiimaha leh, barnaamijkan lagu baraarujinayo sportiska iyo ma garanaysaa dhalinyarta iyo ciyaartooyadii, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka sportiska Somaliland. Dee horta fikrad markaad keenayso, fikrad wanaagsan baa la keenaa. Waan jecelay inaan fikrad wanaagsan kusoo daro, laakiin fikrad aan kasoo baaraandegay oo ma garanaysaay anfacaysa sportiska ama dhalinyartaba ayaan insha Allah bidnillahi kariim Sakariyo la iman doonaa.
Insha Allah. Su-aalaheena inagoo soo noqonayna, daawadaha koowaad baynu ku bilaabaynaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Asad Siyaad Cabdilaahi. Waxa uu ku weydiinayaa Halka inagoo ka salaamayna, xillima ayaad ka fadhiisanaysaa buu yihi ciyaaraha, kabtan?
Cabdilaahi.
Waxaa tahay kabtankii ugu fiicnaa gobolada gobolka Hawd iyo buu yihi kabtan aan xushmad u haya buu yihi da'yartii haddaanu nahay la alimiiteyn jirtay buu ciidanka booliska. Su-aashiisa adigoo soo koobaya.
Su-aashiisa anoo soo koobayaa, Asad Siyaad aad baan u salaamayaa. Asad Siyaad, su-aashaada walaal aad baan kaga mahadnaqayaa. Runtii iminka iguma jirta inaan ka fadhiisto, muddo waan sii ciyaaraya haddii la idhaahdo, waayo awooddeeda ay saamaxaysa, laakiin markaan ka fadhiisanayo sidii sanadihii sidaan baan si kadiisa oo aanay cidina ogeyn uga fadhiisan doonaa.
Waxa uu yidhi ciyaartooy aydan weli isku koox noqon, Cabdirasaaq Maxamuud, inagoo salaamina mar labaad iyo mar saddexaad, weli aydaan isku koox noqon buu yidhi oo aad jeclaan lahayd inaad ka garab ciyaarto.
Cabdirasaaq Maxamed su-aashiisa qiimaha leh aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa su-aal muhiima. Ciyaaryahaano badan baa jira oo aanaan tiimkayga ku haysan oo aan jeclay inaan ka barbar ciyaaro, sida Cabdikariin, saaxiibkii Cabdikariin Guji, saaxiibkii Cabdicasiis Karyar oo isagana aad iyo aad mar walba u jeclay inaan ka barbar ciyaaro. Aan nasiib daro aanaan isku tiim hayn, laakiin aanu xagga gobolka, dee gobolkana in badan waxaan is aragnaa, sanadii baan mar is aragnaa, laakiin labadaa ciyaartay baan aad u jecelay inaan mar walba ka barbar ciyaaro.
Daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Sakhandar Axmed Ibraahim. Waxau ku weydiinayaa Kabtan, imise koob aad ku guuleysatay buuri waayahaagii kubadda cagta? Waxaad ka xasuusan tahay baan filaya.
Axmed aad buu mahadsanyey. Haddaan ma wada sheegi karo oo waayahaygii dee uu badnaa ilaa dee yaraantaydii koobkaygii, laakiin mid iyo labada ugu muhiimsan haddaan ka sheego, 11-kii waxaan ku guuleystay koobkii gobolada Somaliland aniga oo matalaya gobolka Maroodijeex markii Burco la joogay. Sidoo kale tiimkayga biliiska walow aan ka maqnaa, waxaan kula guuleystay koobka ay qaadeen sanadkii hore.
Semantic. Su-aal labaad buu ku raacinaya: haddaad ka fadhiisata buuri kubadda cagta, maxaad ku bedeli lahayd buu ku yidhi.
Runtii kolley dareenkaasi wuxuu imaadaa marka kubadda laga fadhiisto, laakiinse anigu saan qabo ama aan rajeynayo, kubadda haddaan ka fadhiisto ma sii jeclaanayo ama dareen inaan ama macallin kasii noqdo ma iguma jiro. Waxyaabo kale aan qabsan doona haddii la idhaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ama waxyaabo kale.
Daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Hanad Bulshaawi. Waxaan ku noolahay, daawadahan isagoo si fiican xusay, waan salaamayaa buuri kabtanka. Waxaan ku noolahay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waxaan joogaa xaafadaha shacabka. Waxaan ku weydiin lahaa buuri kabtan, gobolka Hawd marka laga yimaado, gobolada Somaliland ee kale keebaad jeclaan lahayd buuri inaad mar un u ciyaarto buuri?
Hanad uu mahadsan yahay. Hanad walaal, aad baan ku salaamayaa su-aashaada qiimaha leh. Gobolada Somaliland runtii waan wada jecelay gobolada Somaliland, waayo dee Somaliland Somalilander baanay. Laakiin gobolka Hawd marka laga tago, dee gobolka Hawd waxaaba nuga horreeyay Maroodijeex. Sidoo kale Maroodijeex waan jecelay mar labaad iyo mar saddexaad kale inaan u ciyaaro. Sidoo kale gobolka kale aan jecelay, aan aada u jecelay, waxa weeyaan gobolka Boorama ee Awdal, inaan isagana u ciyaaro.
Waxa uu daawadahan magaciisa la dhahaa Ibraahim Cabdi Salaam. Waxa uu yidhi isagoo si fiican ku ammaanaya daawadahani: waxaad ku jirtaa buu yidhi xirfadaadii kubadda cagta, walow aad tahay buu yidhi ashkhaasta Somaliland ugu magaca weyn dhalinyarta, ma isleedahay buu yidhi xirfadaada sii wad ilaa intaad ka gaadhaysa buu yidhi xagga uu ka gaadhay buu yidhi Mo Faarax?
Ibraahim aad buu u salaamay. Walaa Ibraahim, aad baan ku salaamayaa. Dabcan dee qof walba waa riyadiisa iyo halkuu socdo. Halka Mo Faarax waa role modelkeena inuu ka gaadho, walow aanay noo suuro gelinayn dalkeena ama dowladdeena inaanu halkaa ka gaadhno, balse waanu dadaalaynaa inaanu halkaa gaadhno. Mo Faarax waa ku dayasho fiican. Aad baad mahadsanta walaal.
Khadar Dayuura halkan su-aalo Aad buu ugu xidhan yahay daawadahan barnaamijkeena.
Aad buu xidhay.
Waxa uu ku weydiinayaa isagoo halkan aanu ka salaamayno mar labaad iyo mar saddexaad, intaan ka aqaanay buu yihi aanu hadba inaad hogaan u ahayd buu yihi kooxdaad ka tirsanaatay buu yihi, yani kooxdaad marba tagto aad hogaanka u qabato. Kasoo bilow buu yihi Daalibaan Hawd oo aad wakti yar hogaan ugu noqotay buu yihi, iyo weliba kooxda Goodiro. Haddaba ma noo sheegi kartaa buu yihi sirta ka dambeysay inaad hadba tiimka aad tagta buu yihi aada hogaanka un u qabato?
Khadar aad buu mahadsanyay. Khadar si gaar aan u salaamayaa, waayo waa shakhsiyaadka aadka ugu xidhan barnaamijka. Khadar walaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamayaa. Runtii waa su-aal adag oo dee waxaan anigu u malaynayaa koley dadaalka iyo qofka bini aadanka. Dee Sakariya, anigu imika wanaagaygu baan kugu qancin karaa inaan dadku hogaamin karo, adigun baa qiimeyn karaa. Ha, kolley waxaan umahadnaqayaa dadkan soo hogaamiyo oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan.
Mar walba xishmad iyo sharaf aad dhexdooda ku leedahay.
Hogaankana waxaad moodaa xagga dee samada qofka in looga doorto. Awoodaan anigu melihi, waa xagga minallahi.
Min Allahi. Aad baan u salaamaynaa. Halkan isku taageera tiim baan malaynaya. Tiimkeeni Real Madrid waxaa ka tegay buuri hogaamiyii qaaliga ahaa ee CR-ka ama Cristiano Ronaldo. Halkeed sidaad u aragtaa buuri taageeradaadina, halkaas isla maraysaan buu kuri, maadaama uu ka tegay hogaamiyii ruuxiga kooxda?
Runtii wallahi waa dee waxaanu ka midnahay taageerayaasha ruuxiga ee Real Madrid. Wuxuu ahaa in mataqaanaay waxna wada saameeyey inuu Ronaldo kooxda ka baxo. Kooxda waanu taageeraynaa, walow aanaan dee waxa Sakariya aad ogtay mooyaane, dee dhow waxa go'ay ilaa 2 milyan ba ayaa bogiisa Instagram ka go'ay oo Ronaldo taageerayay oo tiimka Real Madridna taageerayay. Horta kuwa raaci mayno, 2da milyan raaci mayno, laakiin walow aanaan sidii hore u taageerayn Ronaldona, waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan halku tegey tiimka Real, sidii baan ku taageeray.
Cabdikariim baa la dhahaa daawadahan, inagoo salaamayna. Kulankii ugu qaalisanaa buuri kulamadii aad soo ciyaartay buuri waa midkee buuri, adigoo soo koobaya?
Cabdikariim, kulankii ugu qaalisan aan ciyaaraa
Aad kulamadaada ciyaarto.
Wallahi kulamo badan baa jiray, laakiin waxaan ka xusi karaa kulankii anigoo hogaaminaya gobolka Hawd aanu ka hornimi gobolka weyn ee Maroodijeex. Runtii aanu kaga badinay 3-1 ciyaartii ka dhacday Borama.
Ibnu Xiromaa la dhahaa daawadahan, isagoo dhowr su-aalood halkan kugu soo weydiiyey.
Ta ugu horeysa aynu ku bilowno. Goormaad ka fadhiisanaysaa buuhi ciyaaraha heer gobol ilaa heer kubadeed oo dhan buuhi daawadahan?
Ma waan weli horena waan uga jawaabay su-aasha, weli maskaxdayda kumay soo dhicin, laakiin waan ka fadhiisan doonaa iyadoon la filayn, si lama filaan uga fadhiisan doonaa, weliba aniga oo aanay dadku aanay igu wargelin oo aanay lahayn markaa ama dee kubaddaydu soo xumaanayso, aniga oo xaalad fiican ku jiraan ka fadhiisan doonaa si kadisa haddii Alla idhaha.
Shucayb Rawl baa la dhahaa daawadahan. Waxa uu ku weydiinayaa daawadahani, goolkii ugu farxadda badnaa ee aad dhalisay buuhi ma noo sheegi kartaa ama ma nala wadaagi kartaa?
Shacib Rawl aad baan u salaamayaa wiilka. Wallahi goolo badan aan dhaliyey oo farxadda way jireen, laakiin waxaan ka xusayaa goolkii aan ka dhaliyey isla ciyaartii aan imika sheekeynayey gobolka Maroodi Jeex. Gool aan ka dhaliyey, goolka saddexaad baan ka dhaliyey. Goolkii igu wuxuu ahaa farxadda badnaa buu ahaa inta waayahayga.
Daawadahan Cabdiqani Muxiidiin baa la dhahaa buuhi. Kabtan, ma noo sheegi kartaa buuhi ciyaartii kugu adkayd ee aad ciyaartay buuhi, ciyaartii iyo kuugu xamaasadda badnayd buuhi, adigoo israacinaya?
Cabdiqani Muxyidiin aad baan walaa ku salaamaya. Ciyaartii ugu adkeyd aan weligay waajahaa waxay ahayd ciyaartii 11kii gobolka Maroodi Jeex, anigoo matalaya ayaan waxaan ciyaarnay Alamsi Stadium. Garoonkaasi waa garoon runtii waa garoomada ugu xamaasadda badan ee waddankeena. Waxaanu haa Burco waxaanu ka hornimay gobolka Togdheer ciyaartaas oo aan
3-1 ban, 4-1.
Hal iyo waxay ku dhamaatay Maroodi Jeex markaa matalayay, waa ciyaartii furitaanka 11kii, 1-1 bay ku dhamaatay. Runtii waxay ahayd ciyaar aada u xamaasad badan, ciyaar aada u adag, waqtigu waa adkaa, ciyaartiyada Burco oo iyaguna u ciyaaraysa adag oo ma garanaysaayey. Ciyaartii igu adkay ciyaartaasi ahayd.
Halkan Seer Xaashin baa su-aal kaa weydiinaya. Kooxdii kugu horeysay ee aad kubadda ku bilowday buu yidhi heer naadi tee bay ahayd buu yidhi, xaafadee ayayna ka dhisnayd buu yidhi. Dhowr su-aalood buu isugaa raaciyay.
Kooxdii aan kubadda ku bilaabay waxay ahayd kooxdeydii yaraantii, ma ilaabi doono, Daalibaan. Kooxdaasaan kubadda ku bilaabay, waana kooxda kooxyaha aan soo maray ilaa waqti xaadirkan, waa kooxdaan ugu jecelay.
Halkan kabtankii qaaligaabaa isna su-aal kaa weydiinaya gobolka Awdal, Muxyidiin Ducaale, inagu mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayna. Su-aal aada u qaaliya buu ku weydiinayaa, iyadoo aynu filayno inay dhici doonto. Hal su-aal: ma filaysaa buu yidhi adoo kabtana inaad qaadda buu yidhi ciyaaraha gobolada Somaliland, sawirkaaguna uu bedelo buu yidhi sawirkayga?
Saaxiibka Muxiidiin aad baan u salaamayaa, waa saaxiib aan isku dhownay. Saaxiib aad baan kuu salaamayaa. Runtii waa riyo weyn, waa riyo qof kasta oo mataqaanaa hogaan u ah gobol uu rajeynayo. Dabcan saaxiib waan ku rajo weynay, waanaan ku dadaalaynaa, waana jecelay sawirkaagu inuu sawirkayga bedelo.
Su-aal labaad buu ku raaciyey: haddii ay dhacda buu yidhi inaad ku guuleysato, ma ka fadhiisanaysaa buu yidhi ciyaaraha?
Muxiidiinow, kolley adiguba adigoo qaaday farxadda maad ka fadhiisan, laakiinse kolley dareenka ciyaarta markaan haddii Alla idhaa aan qaado ayuunbaa ka turjumi doonta ama inaan sii wado ama inaan ka fadhiisto.
Halkan Sharmaakiilka Dahable inagoo salaamayna isagana, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi magaca Musixir ciyaarteyga ugu yeedha buu yidhi waa kuma?
Saaxiibkay aad baan u salaamayaa, waa kabtan ku-xigeenkayga. Aad baan saaxiib ku salaamaya Sharmaakil Kadaable. Magacan Skriyow anaa isaga ugu yeedha, ha isagaan ku naanaysaa. Ninkani waa nin aada u farsamo badan. Runtii markuu kubadda qabto wuu goysmo badan yahay, su qofka ugu hoos baxay ma arkeysid. Markaa anaa Musixir ku idhaa. Saaxiib adiga qofkaan Musixir ugu yeedha.
Su-aal labaad buu ku raacinayaa: Koobka caasimadda maxaad u rajeynaysaa buu yidhi kooxda Goodir sanadkan?
Runtii tiimkayga Goodir waxaan rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim guul baanu rajeynayaa. Waxaanu rajeynaynaa koobkaanu rajeynaynaa insha Allah bismillahi kariim, annagoo ku duulaynaa awooddeeda oo runtii aanu kaamilnay aanu u dhamaystiranay. Marka insha Allah waxaan soo celinaya koobka oo koobkaanu rajeynayna insha Allah bismillahi kariim.
Daawadihii koobaad ee dumara, qof dumara su-aashiina soo weydiisay barnaamijka inagu bartanka kaga jirna soo gaarnay. Magaceeda Raxma Qaasaali baa la dhahaa. Walow su-aal dadka hore ay ku weydiiyaan ay ku weydiin. Halkan iyadoo kaa salaamaysa, intaa kadib waxaan ku weydiinayaa bay tiri, manala wadaagi kartaa shaxdaada riyada ee ciyaartoyda ka dheesha wadanka? Waxaan malaynayaa tiimka riyada aad ku haysato, aad isleedahay maruun aad meel ka wada ciyaartaan intaa la isu keeno ama national team aad matashaan.
Haye, walaashay Raxma Qasaali aad baan u salaamayaa. Runtii walaalo waan su-aashaada waan jeclay inaan kaaga jawaabo, walow aan waqtigeedii joogin. Tiimka riyada runtii qalbigaan ku haystaa, waana sir qalbiga ku daahsoon. Waxaana sheegi doonaa waqtiga ama xaaladda ay ku habboontay. Walaal aad baad mahadsantay.
Haaruun Axmed baa la dhahaa daawadahan. Su-aalaha uu ku weydiinayo isagoo soo koobay, ma odhan karnaa buuri kubadda Somaliland waxay u baahan tahay xag Kobac xagga, buu yidhi, disciplineka ama technicalka, farsamadaba. Markaad eegta buu ciyaaryahanada ma dhacda daawanaysa, buu yidhi, 11 iyo 11 kubaddu marba dhinac bay u eryanayaan, buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa positionkii, disciplinekii. Wuxuu ku yidhi maxay u baahan tahay, buu ku yidhi, talo ahaan.
Haruun Axmed, ciyaaryahan Haruun Axmed Sakariya, oo ciyaaryahankaas waa ciyaaryahanadii ugu fiicnaa waddanka soo maray. Haruun aad baan u salaamaya. Su-aashiisa haddaan isku dayo, runtii waddankeena markaad eegto iyo awooddeena iyo dadaalkeena ma xuma. Wallaahi wax ka bedel badan bay u baahan yihiin, laakiin haddana markaad eegto awooddeena iyo ciyaarteygeena oo aan academy soo marayn, oo aan mataqaana macalimiin official ah oo wanaagsan aan haysan, haddana waxaan filayaa inay heerkii ugu fiicnaa ay ku jiraan. Runtii wax yar baa ka dhiman oo aan saa u badnayn, intaana waa la sixi karaa. Boshika waa wax la sixi karo oo mataqaana macalimiin, kooxo badanoo saxa way jiraan, laakiin waxaan qabaa kooxo badanoo saxa waxaa Qasa kooxaha kale ee ka hor imanaya ayaa nidaamkii ay u ciyaarayeen. Markaa tiimkii aad ka hor imanaysa markuu xumaado, tiimka kalena wuxuu ku qasbiyey inuu isaguna uu kula ximaado tiimkii fiicnaa. Marka Haarunow, waxaanu rajeynaynaa insha Allah bidnillahi kariim de wadanka xaaladda wadankuna waa mataqaanaayo waa xaalad de aynu arkayno xaaladda ciyaartoyguna, wallahi dadaal badan baa ka muuqda. Insha Allah bidnillahi kariim wax badan baa isbedeli doonaa oo aynu rajeynayno.
Halkan daawade isna ciyaartoy aan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayno, Xamse Daaxir baa la dhahaa. Xamse, waanu ku salaamnay mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aal su-aalihii hore ka duwan buu ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, buuri, maadaama tahay, buuri, xirfadle kubadda cagta ah, haddana maxaa boxingka ku barataa, buuri, yani feer kuga jeedaa waan filaya.
Xamse Daahir saaxiibkay, ninka aad baan isku dhownay, waa nimankan sportska ugu saaxiibsano ku jiraa. Saaxiib, su-aasha haddaan saaxiibkay uga jawaabo, boxerku waa hobbigeyga. Xirfadda kubadda markaan aan mataqaana aan ka maqanay, waxyaabahan iyo isaga iyo gymka iyo waxyaabahan ku madadaalo aan nafteyda ku madadaaliyo kamid yahay. Kolley uma barto inaan qof ku dilo, laakiin waa wax hobbigeyga oo dooqeyga weyaan.
Halkan aanu ka salaamaynaa daawadahan kale, isagana waxaa la dhahaa Haldoor Cabdiqani Caano. Waxaan su-aashaydu waxa weeye, buuri, ma noo sheegi kartaa dhaawacii ugu xumaa ee kusoo gaadhay, buuri, kubadda cagta?
Ninkaas waa su-aal muhiima weydiiyey. Runtii dhaawacii ugu xumaa ay soo gaadhay Iskariya wuxuu ahaa, anigoo ninkaa haldoorka uga jawaabay su-aashiisa, sanadkii dhaweyto ciyaari gobolada, ciyaartii Gabiley, dhaawacii gaadhsiiyey ciyaaryahan Cumar Cali, ninka la yidhaha khadka dhexa nambarka 6 ka ciyaara, oo aan muddo badan uga maqnaa oo aan xataa u tegey jilibka waddanka dibaddiisa Addis Ababa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 sanaa ka maqnaa.
Kaasaa kugu xumaa aanad ilaawi doon.
Ay waxaan maqli de jirnuun ciyaartooyadee maqanoo adduunyadayo muddo la leeyay 2 sana iyo waxbay maqayn, kuwaasaan lamid noqdo.
Maxamed Wardi Qowdhan baa la dhahaa daawadahan. Kabtan, kubadda cagta iyo, buuri, xidhiidhka ka dhexeeya jidhka oo la dhiso, buuri, taas ma nooga jawaabi kartaa, buu kuuri?
Dabcan ninkaas waxaan malaynaa inuu igu arkay anigoo jidhis sameynaya ama gym. Kolley waxa ka dhexeeya waa xidhiidhka ugu dhow baa ka dhexeeya kubadda iyo inuu qofku jirkiisa dhiso. Saynu dabcan aragnay ciyaartooyada imika adduunyada oo kale, haddaan tusaale ahaan ku siiyo Cristiano Ronaldo oo kale, waa laacibada kubadda cagta ugu xoog weyn leh. Zlatan Ibrahimovic gym bay sameeyaan, walow ay ciyaartooyada iminka inta badan 90% ay ciyaartooyada dhan sameeyaan. Markaa gymku wuxuu noqday wax xataa berigii hore waxaan arki jiray Sakariya R9kii, Zidane, ciyaartooyadii waaweynaayo dhan waxay kaga baxeen iyagoo da-yar bay kubadda ka baxeen. Taasi waxay caddaynaysaa iminka waxyaaba badan, baaritaano badan oo la sameeyey, inaan gym aanay sameyn jirin ha oo aanay jirkii. Iminka Ronaldo da waynu aragnay, da-diisu waxa weeyaan waa 33 weeyaan, imika waa 34 geliya. Haddana jirkiis markaad aragto wuxuu leeyahay jirkii 20 jirku leeyay. Markaa gymku waa muhiim oo dee, laakiin waxaad u qaadaysaa un dee waxaanad u qaadayn sida mataqaanaa dee nin dee profession u yahay, laakiin markaad aad kubadda aad iyo gymku waa wax isla jira oo aan qaba inay walaaliyiin.
Daawadahan su-aal ka duwan buu ku weydiinayaa, Khaalid Cabdi Yuusuf. Waanu salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wuxuu yihi, maxaad rikoodhayaasha u laadi weydaa? Isagoo su-aashiisa soo koobay.
Isku koox anaan jirnay ninka Khaalid Cabdi Yuusuf Miino. Runtii Iskariyo ma qaldana oo penaltiga inta badan waan ka cabsadaa, walow aan in badan laaday, qaarna aan khasaariyey, qaarna aan dhaliyey, haddana ma yihi ciyaartooyda ku dhiiran penaltiga.
Halkan Mahdi Maxamuud Ismaaciil waynu salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aalo badan buu ku xusay halkan, inagoo aan ka gaari karayn, inagoo laba iyo saddexba ka qaadana si dadka kale jaanis u siino. Mustaqbalka ma ku han weyn tahay, buuri, inaad noqoto coach ama macalin, buuri? Waa su-aal aynu ka soo qaadanay su-aalihiisa.
Waan salaamayaa walaa, aad baad mahadsantay. Mustaqbalka kuma rajo weyni, walow ma hubo hadda inay duruufiyo kalifi doonaan Oon de ay jiilka ama kubaddeena waxday iska bedeli waayaan. Waan jeclay inaan caawiyo, laakiin mustaqbalka iguma jirto qorshaha inaan coach ama kubadda kusii dhex jiro. Ma jecli inay ciyaartoy igu dhaafto. Hadday igu dhaafayso, waxaan jeclay inaan noqdo wasiirka ciyaaraha.
Oo title-ka meelaan ahayn kugu dhaafaysaa ma jirto, waa hankaaga. Daawadahan su-aal buu ku weydiinayaa. Su-aasha hore waxaan weydiinayaa buuri ciyaartoy kasta oo ka tirsan buuri gobolka Hawd. Su-aashaydu waxay tihiin buuri ciyaartoyga hadda ugu caansan buuri ama role modelka u ah buuri caasim gobolka Hawd buuri, marka laga yimaado Somaliland oo dhanna uu ah buuri role model, koox kasta aad ku jirtaan. Maxaad u sameyn weydeen buuri academic lagu soo saaray buuri ciyaartoy tayale buuri, si ay dhalinta sportska jeceli ay mustaqbalka loo odhan karo buuri weydi bedeli karaan?
Runtii waa su-aal fiican. Wallaahi academigana de kolley anagu ciyaartay baanay, de annagaa waqtigayga uu iska yariyey. Academiga in la sameeyo waa wax aada muhiima. Markaa taa waxa u xil aan qabaa inay dee xilka ay gabeen wasaaradda gobolada ama xidhiidhada gobolada ha noqdaan ama Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ha noqdo academy, laakiin in la sameeyo runtii waanaan isku dayeynaa inaanu curino academy anagoo ciyaaryahanada dhibkay doontaba ha nagu noqoto. Waan isku tegi doonaa, waanaan isku dayi doonaa inaanu sameyno academy aan anagu aanu maalgelintiisa iyo ilaalintiisa iyo horumarintiisaba haddaana ciyaartoyda aanu sameyno.
Cabdikariin Sheekhaawi mar labaad iyo mar saddexaad baan halkan ka xuseeyaa, isku gobol, isku koox intabaa soo noqoteen. Su-aal buu ku weydiinaya halkan. Wuxuu yidhi waxaad 10 sano adigoo da-yar buu yidhi ayaa tahay buu yidhi da dhexdii ugu fiicnayd buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi kartida ilaa iminka kolba aada hore ugu socoto buu yidhi ciyaaraha marka laga imaado buu yidhi waxaad tahay shaksi dadku ay aada u jecel yihiin. Maxay sababta ka dambeysay bulshadu inay ku jeclaato? Sababtu maxay tahay?
Saaxiibka Cabdikariin aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashiisa hore ee ah maxaad u tahay 10kii sane ee ugu dambeeyey adigoo daaya dhexda ugu fiican Somaliland, runtii iskuma qabo, laakiin saaxiibkii haddaan su-aashiisa ku raaco, kolley qofku kugu qiimeynaya inaad mar walba aad xaalad fiican ku jirto, waanu isweydiinayaa. Runtii waxaan leeyahay tartamayaal fiican oo adag oo aan mar kasta aan isku dayo ama inaan dhaafo ama heerka ay taagay inaan gaadho ama mataqaanaa heerkaan joogo inaanay soo gaadhin oo aan anigu hore uga sii socdo. Taasaa sababtay inaan aan joojiyo, aan joogteeyo.
mar walba bulshada dhexdeeda
Talabaad ee uu leeyahay bulshada Aada baa ku jeceshay.
aada ku jecel.
Runtii mahadsan saaxiibkay, jacayl baa naga dhexeeya gaar oo saaxiibtinimo ah. Kolley bulshada waxaad ka samaysato Sakariya ayuun baa dee kaaga yaalo bulshada. Dee qof kastoo bini aadan oo Ilaahay dee waa abuuray karaameyn iyo inaad maadaamay dee iyaga
waxaad ka kasbato mar walba ay kugula macaamilaan.
Iyagaa magaca ku siiyey oo dee iyagaa magacana siiyey, marka inaad qof kasta siduu dee u qalmo inaad ula dhaqanto, ixtiraamkana saas iyo jacaylkana dee saas ay ku qaadaya.
Khadar Maxamuud Kuluc baa la dhahaa daawadahan. Wuxuu ku hadlayaa koobka iminka ka socda caasimadda aad beri leedihiin ciyaar adag oo la wada sugayo. Waxaad koobka iminka Hargeysa ka socda buu raje intee leeg ayaad ka qabtaan buu yidhi inaad ku guuleysataan buu yidhi, balse ma jirtaa koox kale oad uga cabsi qabtaan buu yidhi koobka?
Dabcan wallahi waan ku rajoonaya inaanu ku guuleysano, laakiin waxaa jira tartamayaal badan oo iyaguna u qalma inay ku guuleystaan. Kooxo badan oo fiican baa tartanka ku jira, laakiin waxaanu jecelnahay inaan anagu aan noqono tartamaha koowaad ee tartanka ugu cadcad ama ku guuleysta. Laakiin way jiraan kooxo badan oo sida Gaashaan oo kale, dowladda hoosaan beri la ciyaaran oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, asluubta wax ool, maaliyadda, tiimo badan oo fiican baa jira.
Cabdiwaasac Kanadi laba su-aalood buu ku weydiinaya, ta dambeyn soo qaadanaynaa. Wuxuu uga jeedaa curadkaaga gool ma ku xusi doontaa buuri sida ciyaartoyda caalamka?
Insha Allah bidnillahi kariim, waa su-aal muhiima. Curadkaygu waan sugayaa insha Allah bidnillahi kariim. Weli dimaan dhalin oo uu ogyayo dee aroos cusub ahano saas su-aasha ila egtay. Dee gool iyo wax ka badanba waan ku rajaweynaa curadkayga, waayo waa wax hadda noloshayda ugu qaalisan inaan ugu dabaaldego.
Kamaalo Tabixi waxaan ku weydiinayaa buuri ciyaartoyda dalkeena soo maray ee ugu horreeyay ma jiraan buuri mid aad kubaddiisa aad u xiiseyn jirtay buuri markaad daawanayso?
Walaalkay Kamaal aad buu mahadsanyey, aad buu mahadsanyey. Kolley dhowr dooq baan leeyay, dhowr ciyaartay walow aan sii kala jeclaa. Macalinkay waqti xaadirkan Jamaal Jante, Cabdirasaaq Uule, Cabdicasiis, Cabdifataax Shamriidho. Kolley dhowr dooq baan leeyay oo aan ku dayin jiray.
Kulligoodna waa ciyaaryahanno u qalma in lagu duubo.
Axmed Cabdiraxmaan oo ahaan jiray ciyaaryahan isaguna sidoo kale halkan wuxuu kaaga xusay dhowr su-aalood. Waqti badan kadib buu yihi, haddii lagu weydiiyey buu yihi, waqtigii kubaddaadi waayahaagii dhim Daalibaan buuga jeedaa iyo kan hadda midkeebaad xusi lahayd buu yidhi.
Axmed Yaana aad buu mahadsanyay saaxiibkay. Kole wallaahi waa farqi, qof waliba ciyaartii kastaa soo maro. Aniga waqtigii igu qiimaha badnaa oo waqtigayga caruurnimo, waqtigaan ag dhigayaa ma jiro. Kan hadda iyo kii caruurnimadeyna, kii caruurnimadaan doorbidayaa, kaasaan waqtigayga Daalibaan baan ugu jeclay.
Siciidiyo oo halkaynu ka salaamayno mar labaad iyo mar saddexaad, waxa uu ku weydiiyey kooxda ugu fiicnayd buu yihi, kooxda aad usoo ciyaartay buu yihi.
Runtii kooxo badan oo wanaagsan baan usoo ciyaaray. Awood ahaan tiimkayga hadda ayaa ugu fiican ee Goodir.
Liibaan Cawil su-aal aada u muhiim ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa buu yihi, kabtan waxaad ka ciyaartaa buu yihi booska kubadilaha ama sigiska loo yaqaano, ma jiraan buu yihi boosishino kale oo aan ka ahayn ood ka ciyaari kartaa buu yihi?
Liibaan waxaan malaynayaa hore inaanu ii daawan jirin. Booshkaygu maaha burburyaha, laakiin kubad reebasho ayaan leeyay. Anigu dhexda horaanay number 8 ayaan ka ciyaaraa, laakiin waan qaban karaa oo waan wuxuu igu arkaa anoo ka ciyaaraya laga yaabaa nambarka sixkana waan qabtaa, waan ka ciyaaraa saddex booska dhexdaba.
Siciid Maxamed Siciid waxa uu yidhi kooxda Goodir kooxaan ahayn buu yihi ma jeclaan lahayd inaad u ciyaarto ama ku dhamaysan? Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi xilli ciyaareedkaaga ma waxaad ku dhamaysanaysaa buu yidhi kooxda Goodir?
Dabcan haa, waxaan jeclay inaan ku dhamaysto kooxdayda Goodir. Kooxdayda Goodir baan jeclay. Weliba aan koox kale haddii hal dooq baa jira oo waxaan insha Allah bidnillahi kariim haddii aan Goodir ka tago ama Ismali ka tag, laakiin waxaan u ciyaari doonaa kooxda wax ool.
Su-aal labaad buu kuu raaciyo muhiim ah: ma jeclaan lahayd buu yihi koobabka lagu qabto wadamada Afrika ee Somaliland aanay ka qaybgal ahayn buu yihi inaad ka qayb gasho buu uga jeedaa baan filaya, inaad ka qayb gasho buu yihi lagu qabto wadamada Afrika inaad kasoo ciyaarto maruun ama aad ka qayb gasho?
Kolley de waa riyadeena, qof kasta oo ciyaartoy kasta ku hameeyaa. Weliba nagu adagtay oo aanan dahaysan waddadii loo marayay, haddana waa jeclay.
Maxamed Koreeye imkii buu soo gaabsaday. Ma jeclaan lahayd inaad visit ciyaarid u aadid buu yihi, gobolkeebaad jeclaan lahayd inaad visit u aadid buu yihi?
Borama jeclaan lahaa.
Borama.
Borama visit aada u jeclay.
Waxa uu ku weydiinayaa daawadahan isagoo magaciisa Namcaan Murtimaal kusoo gaabiyey, gooshii kugu farxadda badnayd buu yihi ee aad gaadho waxyaa aad dhalin jirtay buu yihi, goolkii kugu farxadda badnaa.
Mise guushi?
Guushii baan filaya kugu farxadda badnayd intaad waayaha ay kubadeed kusoo dhex jirtay.
Guulo badan baa jiray, laakiin guusha aan ugu farxad badnaa waxay ahayd markii aan ku guuleysanay koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 11kii gobolka Maroodi Jeex iyo gobolkii iyo tartankii 2005 and 6 ee ka dhacay gobolka Borama, ciyaartii aan ku badinay gobolka Maroodi Jeex aan hogaaminayay gobolka.
Saki Yuusuf halkan su-aal buu kaa weydiinayaa: ma jiraa buu shay aad kaga duwan tahay buu yihi kabtanada kale ee dalka? Haddii ay jirto buu yihi ma nala wadaagi kartaa buu ku yidhi.
Runtii uma malaynayo oo dee nalama qabto tartano ama dee hadallo aan afkaar aan isweydaarsanno kabtanada kale. Ima muuqdo wax dee aan gaar aan kaga duwanay, laakiin runtii anigu waxaan dee qabaa inaan tiimkayga aan aada u dhiirigeliyo, tiimkayga iyo ciyaartoyda weliba aada ku daadayro leh ee tiimka ku jira inaan dhiirigeliyo oo aan aada u caawiyo.
Daawadahan magaciisa waxaa dhahaa Cabdixakiin Mukhtaar Xako. Waxa uu ku weydiinayaa koobkii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo xulkiinu. Su-aasha waxa weeye buu ku bilaabay ugu dambeyn koobkii ugu dambeeyey buu yihi waxaan u rajeynayay gobolka Hawd koobka inuu qaadayo buu yihi, maxaa sababay buu guuldaradii soo gaadhay buu yihi xulka, se ma jirtaa buu yihi khilaaf xulka ka dhex jiray buu ku yihi markaa?
Cabdixakiin aad baan u salaamayaa. Runtii guuldaro waa guuldaro. Guuldarada markay horta timaado siyaabo badan bay dadku sameeyaan. Waad arkeysa sanadkan in muxuu ahay Almania waa qarankii ku guuleystay koobkii adduunka ugu dambeeyey, groupku ku hadhay Spanishka, groupku ku hadhay. Kolle anaguna dabcan gobol loo saadaalinayay oo saadaasha koowaad ama dooqa koowaad taageerayaasha ama dadweynaha baan ahayn, kumaanaan guuleysan. Wax khilaafa oo na dhex yaalina ma jiro, laakiinse waana la reebay, waanan hambaleynaynaa gobolkina reebay, waxaana reebay muxuu ahay Dalmar.
Daawadahan isagu laba su-aalood buu ku weydiinayaa.
Khadar Farxaan baa la dhahaa. Qorshahaaga ma kugu jirtaa inaad gobolka la ciyaartaan Hawd ahayn buu ku bilaabay su-aalihiisa ta koobaad.
Su-aasha marna waan ka jawaabay, dhowr dooq baan leeyay. Gobolka Maroodijeex hore waan ugu soo ciyaaray. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan kaloo jeclay gobolka Awdal ee Boorama.
Waxaad ila wadaagtaa buu yihi daawadahan isagoo magaciisa ku bilaabay Nasiir, ciyaartoygii ugu akhlaaqda fiicnaa, ciyaartoygii ugu akhlaaqda xumaa ee aad soo martaan baan filayaa buu yihi, kubadda aad soo wada ciyaartaan buu yihi.
Runtii ciyaartoygii ugu akhlaaqda badnaa wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdicasiis Karyar. Runtii waa ciyaartoyga ugu akhlaaqda badan leh. Sidoo kale waxaan xusayaa Cabdikariin Sheekhawi oo isaguna ahaa ciyaartoy aad u akhlaaq badan. Ciyaartoygii igu dabeecadda xumaan soo mara anigu ma qarinaye waa nin Cawaandi la reer Burco ahaa.
Oo markaa Burco ciyaarayay.
Burco ciyaarayay. Runtii waxyaaba ciyaarta ka baxsan nagula dhaqmay.
Markaad ku sugnaydeen garoonka.
Markaa buugayga wax ninkaasaan ku daraya ninkii ugu akhlaaqda xumaa.
Intaad ku sugnayd kubadda cagta.
Kubadda, haa.
Xuseen Maxamed halkan isaguna su-aalo kaa weydiinayaa, ciyaartoygada odhan kartaa buu ugu ficnaa waktigan buu yihi ciyaartoyda Somaliland?
Waqti xaadirkan kolley dabcan dooqa taageerayaasha leh, taageerayaasha la weydiiyey su-aashaas, taageerayaasha ku wanaagsantahay, waayo daani waan ciyaarayaa, kama jawaabi karaan.
Daawadahan waxaan umalaya inuu kula socday xilliga aad Burco ku sugnayd ood iminka ka hadlaysay. Kabtan Kaafi baa la dhahaa. Kulamadii aad ku ciyaartay buuri gobolka Togdheer garoonka Alamsi xasuus ma kugu reebeen buuri, se maxaad ka xasuusataa buuri, xasuus ma ka haysataa?
Haa, dabcan kabtanka waan salaamayaa. Xusuus weyn baan ka haystaa. Xusuusna waxay ugu filan kulanka muxuu ahaay markaa ciyaarta laga hadlayo, kulanka Maroodijeex iyo Burco oo runtii game aad u adka ahaa aanan ilaawi doonin. Magaalo ahaan Burcana aad baan u salaamaya, waa magaalo fiican runtii, magaalo soo dhaweyn wanaagsan, iyadana xusuustaa wanaagsan baan si guud gobolka Togdheer uga haystaa.
Mowbog baa la dhahaa daawadahan. Goolkii kugu quruxda badnaa kooxdii baad ka dhalisay, maxaan umaleynaya horena u xustay.
Kolley goolal badan baan dhaliyay oo qurux badan, kow iyo laba lagama xusi karo. Gool aan ka dhaliyey kooxda Diana ee heerka labaad, goolkaan ka dhaliyey goolka Maroodijeex, gool aan ka dhaliyey kooxda Waxoole oo markaa ku ciyaaraysa waqti xaadirka Dufaan, goolal badan oo qurux badan.
Halkan daawaday Axmed Rays baa isna su-aal kaa weydiinaya. Imise ciyaarada heer gobol ayaad ka qayb gashay adigoo soo koobaya?
Saddex baan ka qayb galay.
Intaad ka xasuusato.
Saddex wey.
Laba su-aalood buu ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Iskool oo barnaamijka aada ugu xidhan. Waa kuma ciyaartoyga kubadda cagta adduunka ee aad ka taageertay buu yidhi?
Aad baan u salaamayaa ninka abtina waan ahay, Cabdiraxmaan Iskool. Runtii waxaan jeclay iminka waqti xaadirkan ninka khadka dhexe ka ciyaara ee Luka Modric la yidhaahdo.
Luka Modric. Ciyaartoyga kubadda waddanka buu yidhi mar kasta aad jeceshahay inaad kaaga ciyaarto.
Aan kaaga ciyaara miya?
Aad kaaga ciyaarto, haa.
Ciyaartoy badan baan jeclay.
Waad xusi karayn, soo koobi karayn.
Haa, way badan yihiin, ma soo wada koobi karo.
Daawadahan isaguna wuxuu ku bilaabayaa, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku dayashada mudan, ma jeclaan lahayd in kubadda lagu soo kordhiyo buuri waqti xaadirkan? Maxaad se jeclaan lahayd buuri in laga reebo waqti xaadirkan kubadda cagta Somaliland, in lagu soo kordhiyo, in lagu daro, se in laga reebo maxaad jeclaan lahayd?
Kale wallaahi dee wax maanta dee aynu awoodno dee aynu nalaa kusoo kordhiya ma jirto. Waxa weeyaan in muxuu ahaayey dee in ciyaartoygu ay koley dee nidaamka, maadaama dee arkayna xiriirkeeni iyo dee wasaaraddii iyo wixiiba dee awoodooda ay aada iskaga liidato, ay kolley dadaalayaan ciyaartoyga inay wanaajiyaan iyagu, ay magaranaysaa, iyagu wax sameeyaan, iyagu iswanaajiyaan, iyagu kubaddoodii horumariyaan, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii. Kolley waxaan odhan lahaa hal shay ha laga reebo, shayga qabyaaladda la idhaah.
Laga saaro.
Ha laga saaro kubaddu, ma isma galaan qabyaaladda iyo kubaddu.
Waxaan u malaynayaa Qaniyo Cabdi inay xaaskaaga tahay oo su-aalakan kaa weydiinaysa. Waa barnaamijka waa wax ku cusub runtii. Kabtanadii hore iyadaan lasoo weydiinin. Marka hore noloshaydii qalbiga ayaan ku salaamayaa bay tiri, laba su-aaloodba ayaan qabaa, anaana jeclayn inaan ku weydiiyo bay tiri. Kolley adiga ayaa iga damiin ah baan filayaa sida usoo qortay.
Sax.
Su-aasha madashu waa qaar quseeya bay tiri sportiska, balse waxaan ku weydiinayaa laba ka baxsan. Boqorka bacda arooskeenna bay tiri, qalbiga halka ayaad ku haysaa inaad ii dalxiis geynayso? Midda kale, goorma ayay ahayd bay tiri maalintii kugu farxadda badnayd ee nolosheenna?
Sakariyow, waa su-aal runtii aad baan xaaskayga u salaamayaa. Waa su-aal runtii saameysay, si fiican waan uga jawaabay, iminkana waan ugu celinayaa xaaskayga. Aad baan u jeclay xaaskayga, Iqraa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud baa la idhaa. Waxaan u geynayaa dalxiis. Runtii meel kasta iyadaa igala qaalisan, Sakariyow, meel kastoo igala qaalisantay, laakiinse meesha ugu habboon annagoo ka tashanayna ayaan dalxiis u geyn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Xataa hadday iga dalbato, adaa ka markhaatiye, dalka dibaddiisa waan geynayaa, oo haa, oo Etoobiya oo kale waan geynayaa, insha Allah bismillahi kariim. Maalintii igu farxadda badnayd noloshayda waxay ahayd, ama noloshaydaba, maalintii aan usoo fadhiisanayay ama aan nikaxsanayay xaaskayga, meherkeedii aada idinkuna goobjoog haydeen. Maalinta saa igu qiimo badnayd noloshayda.
Ma jeclaan lahayd dareemo ama hadallo qiimo leh oo jeclaan lahayd inaad la wadaagto caawa bulshada horteeda ku daawanaysa?
Sakariyow, maan qalbigay kuma jirin, laakiin maadaama aad weydiisay, kole waan jecla, waa xaaskaygii, aad baan u jeclay. Hadda markaa inaan kelmado ku munaasiba ama ka turjumaya inaan halkan ka idhaahdo aad bay muhiim u tahay. Aad baan u yar amaanaya xaaskayga. Waxaa naadiyoon muddo naawilo nabarada cishqiga u nuglaadaba, Iqraay adaa niyadiyo qalbiga ku nagaadayo, unugyada jirkiiyo nabdigaba degee, nasabay adaan noolaha dhammaan kaa naawilo, sidaa tahay naqroob naxariis kalgacal igu naaxiye.
Aad baan erayo ka mudan oo kuwaasoo aad odhan lahayd may jiraan caawa? Waxaan umalaya inay yihiin kuwii ugu mudnaa ereyada aad soo jeedisay.
Wallahi waan
Mar labaad iyo mar saddexaad dumaashada halkan ka salaamayna.
Haddaan Sakariyo, haddaan moodayay inaad iigu soo dirtay su-aalaha, waan kasoo digtoonaan lahayo.
Waad soo diyaarsan.
Waxyaaba ka badan oo ka qiimo badan oo xaaskayga aan aan ku amaano.
Mayo, intaasuma filaya Inay tahay maadaama yihiin su-aalihii qalbigaaga kadis ku noqda oo aad kaga jawaabto. Waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Halkan mar labaad iyo mar saddexaad ka salaameynaa Cabdicasiis Xaaxi. Goorma ayaad heerka labaad kusoo biirtay buuri, kooxde ayaadan u ciyaaraysay buu kusoo goobay su-aalihiisa. Goormaad Heerka labaad usoo gudubtay?
Muxuu dhacay? Runtii ma xasuusto heerka koowaad waqtigaan usoo gudbay. Anoo yar baan usoo gudbay heerkayga koowaad. Macalin la idhaha Macalin Saciid Axmed Ismaaciil ayaa heerkayga labaad igu soo daray. Adigu ilaa 2008 baan ku qiyaasi karaa meelaha. Markaa waqtigaas ahayd. Su-aasha kale maxay ahayd? Muxuu yihi goormaad aada kusoo gudubtay?
Heerka labaad aad usoo gudubtay.
Heerka labaad aad baan isaga xasuusta, waa 10-kii baan kusoo gudbay.
2010. Halkan Carceegaagi ayaa halkan su-aale kaa weydiinaya laba inagoo ka xuseyna.
Kooxda Goodiga.
Real Madrid buu yidhi, waxaad u ahay taageero weyn buu yidhi Real Madrid iyo welibana CR ka. Iminkan waxaan ogay inuu kooxda ka tegay oo uu Juve ku biiray. Markaa taageeradaadii ma Juve ayaad kula wareegtay mise taageeradii waxaad u haysaa weli Real un?
Dabcan saaxiib, Real baa horta ciyaartoy kasta ka weyn, walow na saameeyey Cristiano Ronaldo, dee taageerayaalka cid kastaba suu saameeyey, laakiin weli waxaanay taageere Madridiya. Juve iyo Cristiano nasiib fiican baan u rajeynaya.
Gabagabadii barnaamijka ayaan Faysal ba halkan iyaduna daawade dumara oo ku xidhan barnaamijka su-aalo door ay halkan kaa weydiinaysaa, inagoo laba ka xuseyna. Maxaa ka qaldan kubadda cagta Somaliland bay ku bilowday. Haddii aada xil ka qabato wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, adigoo og baahida jirta, iyaad maamulka kula shaqeeya u dooran lahayd labadaas?
Haddaan isku dayo su-aasha koowaad, maxaa ka qaldan kubadda Somaliland? Dee runtii kubadaha adduunka ee dee FIFA iyo xidhiidhada culculus ee adag leh ayay wax ka qaldayin. VAR iyo wax kasta waa loo samaystay, haddana qalaadnimo waayo. Kubaddeenuna waa kubad runtii waxyaaba badan baa ka qaldan oo dee ma aha inaguma qaldayno, laakiin waqtiga iyo xaaladda iyo duruufaha qaldaya. Marka wallahi waxyaaba badan baa ka qaldan oo aan kow iyo laba iyo saddex midna aan la odhanayn.
Tan labaad, haddii aad xil ka qabato wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, yaad maamulka kula shaqeeya u dooran lahayd shakhsiyaad ma jiraan?
Runtii Waxaan u dooran lahaa dad professional ah oo kubadda soo ciyaaray, dad maskax fresh leh, qabyaaladu ka marantay, runtii dhalinyar jacaylna qalbigooda uu ku jiro. Taasaan ayaan waxaan u dooran lahaa dhalinyar noocaasa oo weliba daayar baan u dooran lahaa.
Farxaan Booq baynu kusoo gabagabeyneynaa.
Haye.
Su-aal qiimalo halkan kaa weydiinaya, si fiican uga jawaab buu yidhi oo ha dhayalsan, welibana uu kugu sii adkeeyey.
Haye.
Ma jiraan buu yidhi dabeecadda garoonka aad ku jirto marka banaanka aad joogto buu yidhi isku mid maaha, waa maxay sababta buu yidhi? Markaad garoonka ku jirto iyo markaad dabadda joogto dabeecadahaagu isku mid maaha.
Saaxiibka horta Farxaan Booqaad baan u salaamayaayo.
Ninkaasi waa ninka qure aan saan filaya iga dabeecadda xun leh, Farxaan. Aad baan u salaamayaa. Kolley kala duwanaanshaa jira labada jawi markaad garoon ku jirto iyo markaad banaanka joogto. Kolley laba dareenna waad kala huwantay. Runtii waxaan jeclay sida ugu fiican ama la dhaqanka ugu wanaagsan inaan garoon ku sameeyo. Kolley qalaad baa iga dhacaa, laakiinse waan ka duwanay runtii marka banaanka. Isaga waan isku dhacnaa garoomada, banaankana nimanka ugu saaxiibsan baanu nahay.
Waxa uu yidhi, ma jiraan ciyaartoy kaa dabeecad adag oo aad is tiraahdo waaba mid kaa daran?
Waa isaga.
Saaxiibkayo runta iska sheeg.
Saaxiibka waa isaga saaxiibkay.
Waa Farxaan Daawadayaasha barnaamijka ku xoogan halkan mar labaad iyo mar saddexaad inagoo ka salaamayna.
Waa Farxaan, Farxaan weeyaan.
Waxaan iska soo gaadhnay, maadaama inaan su-aalaha soo koobi karayn, waxaan jeclay inaan su-aashii ugu dambeysay aan kusoo gabagabeeyo Kabtan Dhaylo. Aad ma xasuusataa guud ahaan goolashii aad dhalisay waayahaagii ciyaartaynimo oo dhan? Bal qiyaas buu kusoo gabagabeeyey.
Waayahaygi wallahi ma qiyaasi karo. Kabtan Dhaylo aad baan u salaamayaa, saaxiib qaali weeyaan, aad baan isku qaalinay. Ma qiyaasi karo wallahi waayahay goolashaydii ma qiyaasi karo saaxiib, laakiinse waan kusoo baari doonaa, isagaana siin doonaa su-aasha.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnay, waa inagoo marti inoogu ahaa barnaamijka kabtanka xulka Hawd iyo kooxda Goodir, Cabdiraxmaan Ilkacase ku magac dheer naanays ahaan. Barnaamijkan oo aada u xiisa lahaa runtii caawa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaya Cabdiraxmaan sida waqtigiisa noogu soo huray. Daawadayaasha ku xidhan barnaamijka waxaan leeyahay mar walba waxaad kala socon kartaan barta Facebook ee barnaamijkan lagu xidhiidhiyo. Waxaan idin leeyahay ka qayb qaata. Waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo barnaamijka farsamo ka geysatay, ugu horeeya Guuleed Fernando. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa editinka ama ninka mar walba ku howlan inuu soo saaro barnaamij qurux badan, Muscab Kamaal, iyo sidoo kale madaxa barnaamijyada Nuurdiin Culjoog. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmino barnaamijkan lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.